بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummaddana dhegaysanaysa oo muuqaalkayaga arkaysa. Waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo ay tahay bisha Ramadaan 2 ay tahay, oo ay bishii sagaalaad tahay 1443, bisha kale waxaa weeye 3dii bishii afraad 2022, annaga oo joogna magaalada Boosaaso ee culimmadii, baayac mushtarkii, odayaashii, aqoon-yahankii, waxaanu horyoraan tacsi u soo jeedinaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo gubkii ka dhacay iyo dadkii meeshaas ku barakacay, xoolihiina ay dhaafeen. Waxaan leenahay Allah idinka sabirsiiyo waxa idin soo gaaray, cawilkeeda khayrna Allah idin siiyo, dhibaatadaasna Allah idiin kabo. Waxaana idiin soo jeedinaynaa inaad saburtaaniin, saburkaas baad khayr ku helaysaan kuna liibaanaysaan. Marka Ilaahayna barya in Ilaahay risaq xalaala idin siiyo, Ilaahay idiin kabo dhibaatadii. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaantood ummadda islaamkaa meel allaale meesha ay joogaan, dadka halkaa ku dhibaatoobay oo ku barakacay oo ku cayroobay oo carruurtii ay maaragtay waxay siiyaan aan haysan, ummaddaa in loo gurbado, ummaddaa in wax loo qabto, ummadda in loo naxariiso. Ilaahna wuxuu leeyahay in tansurullaaha yansurkum. Haddaad Ilaah u hiilisaan, Ilaahay mahiil buu kaaga baahan yahay. Ummadda masaakiinta ah oo dhibaatada ku dhacday haddii loo gurmado, ummadda dhammaanteed dhibaatadiina waa ka soo kabanayaan. Marka ummadda waxaan u soo jeedinaynaa, hadday dowladaha tahay, hadday shibilka tahay, hadday culimmada tahay, hadday baayac mushtarka tahay, hadday waxgaradka tahay, ummaddaas aan u gurmanno, aan u naxariisanno, aan soo dhoweyno. Waxa weeye haddii aynu u hiilino inaguna ummadda, Ilaahna wixii ninkii ka fayda qof mu'mina kurbi ka faydo, nafas Allahu canhu kurbatan min kurama yowma alqiyaama. Kurbiga ninkii ka fayda qof islaama dayn lagu lahaa, dhibaatada iyo baahida, Ilaahayna wuxuu ka faydayaa kurbiga maalinta qiyaame. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt. Wax la baxa intaydan iman axadkiin geerida, fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin, uusan hadhowdi ka qoomamayn. Marka ummaddaas aan u gurmanno, walaalaheen weeye, waa dad islaama, waa dhibaato soo gaadhay. Intaasaan anigu uga baxayaa dadka baayac mushtarka iyo culimmada iyo aqoon-yahanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.